Adigu waxaanu samaynay wax la yidhaha underground movement, dhaqdhaqaaq maaragtay qarsoon ah. Waxay bilaabeen inay Habeenkii baan daadinaa, weliba habeenno isku xigta maahee, waa habeenno anagu aanu xulanno oo maaragtay isu imaashahayaga laftigiisa khatar ah markaa, oo meelaha aanu ku shiraynay, meelaha aanu ku sheekaysanaynay iyo laftigeedu waa halis, waayo aad bay u shaqaynayeen qoladii sirdoonka ahaa NSS.
Habeenkii waa daadisaa.
Maxamed Cali Xasan Alto wuxuu ku dhashay magaalada Baardheere. Baardheerena waxaa weeye magaalo taariikhi ah runtii, ilaa iyo waxaan odhan karaa degmooyinka Soomaaliya kuwa ugu qadiimsan weeye. Adigu taariikh ahaan waxay soo bilaabatay qarnigii 18aad ilaa iyo maaragtay burburkii wixii ka horreeyey, magaalo aad iyo aad metropolitan ah oo Soomaaliya o dhan timaada, magaalo aad iyo aad maaragtay ilaa iyo Raas Kamboni, ilaa iyo Raas Caseer, ilaa iyo maxaan ku yidhahdaa Looyacadde, ilaa iyo galbeedka kan baa looga imaan jiray in halka diinta laga barto.
Dariiqaa fadhiday.
Waxaa fadhiyey maaragtay niman jameeca ah, oo jameecadaas waxay ahayd waxay faafin jireen diinta Islaamka. Marka door fiican bay runtii ciyaari jireen. Marka magaaladu waa laba qaybood oo webi baa dhex mara, webiga Jubba. Gobolkaasna waagii hore intuusan Siyaad Barre xukunka imaan waxay ahaan jirtay Jubbadii Sare, Alta Jubba la oran jiray luqadda Talyaaniga. Marka lix degmay ahayd, waa Baydhabo iyo Baardheere iyo Diinsoor iyo Luuq iyo Xudur, intaas iyo Burxa kale ayay ka koobneyd. Marka adu waagii dambe Siyaad Barre wuxuu sameeyey waxa la yidhahda Gedo. Marka Garbahaarey baa magaala madax u noqotay meel iska miyi ah. Baardheere oo maaragtay magaalo beereed, magaalo xooleed, magaalo maaragtay metropolitan ah oo ay cid walbaa degan tahay. Dhinaca waxaa deganaa Mareexaan iyo Ogaadeen baa deganaa oo webiga maaragtay xaggiisa galbeed. Barigana waxaa deganaa qoladan la yiraahdo Digil Mirifle. Magaalada gudaheeda reer magaalkana waxaa deganaa Carab iyo maxaan ku yirahdaa dad adugu markaa harti sheegan jiray oo isku dhafan oo xulafa ah, oo ay ka mid yihiin Meheri, uu ka mid yahay Dhulbahante, Warsangeli, Majeerteen, Leelkase, wax allaala wixii adugu reer Puntland dadka maanta laisku yiraahdo isku ahaa. Marka magaalada waxay ahayd runtii aad iyo aad dadku u wada nool yahay oo walaalo ahaa runtii. Waalidkayna waxay ahaayeen dadka yimid goboladan Mudug.
Maxaa geeyey meesha?
Odagu wuxuu ahaa markii hore raggii Talyaaniga u shaqayn jiray, ilaalada ahaa. Kadib xornimada markii la qaateen wuxuu ahaa raggii civil servantiga ahaa, dowladda u shaqaynayay. Hooyaday markaa iyada qudheedu waxay ahayd markii hore nurse bay ahayd, kalkaaliye caafimaad. Markii dambena waxay noqotay maarata ama ahayd pharmacist, farmashiya looga furnaa Baardheere. Malcamadda Qur-aanka halkaasaan kasoo bilaabay. Iskuulkii uuladii iyo maxaan ku yirahdaa iskuulkii dhexe, dugsigii dhexe Baardheeraan kusoo qaatay. Kadib waxaan usoo gudubnay marka Baydhabo, oo Baydhaba waxay lahayd iskuul secondary oo la yiraahdo 11th January, oo waa garanaysa 11th January waxay ka kooban tahay, waa 1948 kacdoonkii Xamar ka dhacayo, Xaawataaka ay ku dhiman jirtay weeye baa loogu magac daray. Marka 75kii baan boarding school buu lahaa, boardingka anigu ku jiray. Marka meesha la yiraahdo Baardheerana runtii waxay ahayd meel gaar ahaan guriga iyaga waxaa isugu jiray maaragtay family extensionka oo dhinaca hooyada iyo dhinaca aabahaba ka socda. Faash baa wax kusoo bartay. Waxaa kaloo wax kusoo bartay nin corneel markii dambe ahaayo ilaa iyo helicopterka ku qaadi jiray Siyaad Barre xilliguu joogay, laakiin markii dambe buul noqday oo korneelnimo ku gaaro, oo hooyaday ilma adeere ahaayeen. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Guuleed Cali Food. Anigu hooyaday waxay la dhalatay ninkan hadda halkan joogo la yidhaahdo Cali Jaamac Cali Food, ninkaas qoftaasi la dhashay. Faash baa meeshaasna wax kusoo bartay. Kadibna markii uu ka baxay iskuulladii dhexe waxaa wuxuu isoo wareegay halkan iyo Gaalkacyo, macallin buu ka noqday.
Waxaa kaloo iyadana meesha wax ku soo bartay nin lixdii Hargeysa lagu dili jiray ka mid ahaa, Cali Shire Farey. Ninka waxaa dhalay eedadey, wuxuu ku jiray raggii lixda ah lagu dilay. Wax caruurana kama tegin. Marka waxa uu dhintay April 1980. Raggii lixda ahaa oo Hargeysa lagu dilay buu ka mid ahaa. Marka secondaryga markaan ka baxnayna 1975 bay ahayd. Raggaa waxaan isku wadahayn ina Sheekh Axmed iyo maxaan ku yirahdaa Aadan Sheekh Dooniya. Marka waxaanu galnay oo aanu tagnay meesha la yidhaahdo Xalane. Marka Anigu Baydhabo waan ka soo baxay 1975.
Baydhaba ka baxday adigu?
11 secondary school waxaa la 11th January secondary school baa la oran jiray. Marka waxaa noo dhigi jiray Sudanese, Ruush, Masaari iyo Soomaali intaba. Yani waagaas waxay ahayd, maaragtay, haddaad la socotid, waddanku wuxuu lahaa laba secondary school, Xamar ku yaalla iyo Hargeysa iyo Camuud. Inta kale waxay ahayd iyo Sheekh iyo inta kale waxay ahayd, yani meel secondary fiican lahayd ma jiro. Kulli Xamar baa loo wada yaaci jiray. Laakiin xilligii dowladdii Cabdirasaaq ayaa markaa bilowday in waxbarashadii laga dhigo Ingiriis si dadka ay isu fahmaan. Waayo haddaad la socoto 9kii sano oo maaragtay dowladdii shibilka ay jidhay, wasiirka hadduu Carabi yaqaano waxaa la joogi jiray laba nin oo turjubaana oo Ingiriis nin yaqaano, nin Talyaani yaqaano. Marka warqadaha correspondencyga markuu Talyaani lagu soo qoro, qof kalaa jooga asna maaragtay turjumi jiray ama Ingiriiska dhigi jiray ama Carabi.
Xalanaa gashay marka?
Xalnaanu galnay. Xalne markaanu galnay waxaa jiray maaragtay oo fikrada oo markaas faraha waxaa laga qaaday kuliyaddii ciidamada. Marka waxaana la yidhi sanad baad halkaa luqadda ku baranaysaa, dabadeedna waxaa laydin qaadi doonaa Midowga Soviet.
Saraakiil.
Saraakiil, haa. Marka raggii u horreeyey lagu furay ayaan anugu ka mid ahaa.
Kuliyaddii.
Marka waxaa la oran jiray General Daawud baa la oran jiray.
Markii dambe sidaad loo
Jaalisiyaada markii dambe loo oo waxaa ka ahaa director yaan oran, guddoomiyaha maaragtay akademiyada, nin janan ahaayoo la oran jiray, waxaa la oran jiray, hadday xusuusta iga gedman, Sulali, oo ree adugu maaragtay reer Muqdisho ahaa. Ninkaas ayaa markaa janan ahaayo baa madax ka ahaa meesha. Raggii berigaa joogay rag fara badanoo aan ka garan karo ama aan ka xasuusan karo waxaa joogay Tangiisa joogay, waxaa joogay Calibaadiya joogay iyo rag kaloo fara badan oo reer Puntland u badnaa baa meesha macallimiin ka ahaa. Markaa annagoo saddex ah, nin haddeer weli aanan geeridiisa maqal laakiin runtii aad u xanuunsanaayo la yidhaahdo Cali Maxamed Cigaal oo reer Puntland asna ah, iyo nin kaloo ina Islow la oran jiro reer koonfureed oo nin Abgaala, wiil Abgaal ah. Saddexdeedii baa aanu diidnay inaanu meeshii sii wadno. Bil baa nala xiray, xarig aanu galnay.
Toos ba u diideen?
Toos baan u diidnaa.
La diidi kari wax.
Ha, laakiin waa nala hanjabay, waxaa la yidhi maaragtay adduunkaa laydinka qarinaya. Laakiin waanu ku adkaysano, waxaanu nidhi maya, annagu kuma jiri karno, waayo af Soomaali baa laga dhigaya meeshii. Awal hore Ruush baan wax ku qaadanaya, afkii Ruushka meesha aan ku bilownay. Laakiin waxay yidhahdeen ilaa walaa meeshoo dhan Soomaali baa lagu qaadanaya, waayo dad waxaa la keenay aan weligood sool soo dhigan. Marka sidii baan ku diidnay. Marka raggii ku haray meesha waagaa, Ilaahay amarkii, iyagoo saraakiila dagaalkii sevenka loo diray, badankood ma ay soo laaban. Masalan waxaa ka soo qaada hadda ninkii maalin geeridiisa aanu maqalnay, Allahu naxariiste, Cabdisalaan Dhool, meeshu ku soo indhaha filibka kaga gaareen dagaalkaas sevenku ahaa. Ma garatay? Marka raggii meeshay ku baaba'een. Annagii bil markaanu xirnay baa nala sii daayey. Shaqadii qarankoo 3 bilood ay kaarsantay baana lagu qoray, Xamar baana lagu qoray. Marka waxaan dhigi jiray iskuul la oran jiray Brima Loli oo ku dheganaa Baar Bulsha. Halkaasaan maaragtay macallin ka noqday muddadii gaabnayd oo 3dii bilood ka hadhay shaqadii qaranka. Kadibna January maaragtay 77 jaamacaddii Lafoolaan galay. Lafoole waxaanu ka baxnay January dii kale 1979, 2 sano ay ahayd jaamacaddu dagaalkeedii.
Marka intaanu ku jirnay baa dhacdooyin fara badan oo aad u tiro badan dhaceen, oo ay ka mid tahay matalan bishii November 1977 markii waddanka laga saaray Ruushkii, oo la yiri maarata cilaaqaadka waa ka gosan. Dagaalkii 77-kii baa socday, inqilaabkii baa yimid oo fashilmay 9-kii Abril 1978. Marka maalinba maalinta ka sii dambaysa sheekadu waa sii xumaanaysa. Rag badanoo meesha macallimiinka ahaayoo ku jiray ayaa runtii la xirxiray oo ay u badnaayeen reerkayaga. Anigu liiska magacyada waa ku jiray. Liiska marka waxaa loo geyn jiray xafiiskii kormeerka oo maxaan ku irahda xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliya. Marka waxaa halkaa joogay Faash baa joogay, liiskii usaa weegay. Marka in buu ka gartay, intuu ka gartay buu ka tirtiray, saasaan ku baxsan, waana la xiriraa berigaa. Kadib Lafoolaanu soo dhamaysanay, aqal waxaanu wada degnay ina Sheekh Xaamud, Maxamuud Sheekh Xaamud iyo Aadan Sheekh Doon. Iyo markaan jaamacadda ka baxnay ayagu macallimiin bay noqdeen. Anigu waxay qaatay wasaaradda warshadaha oo correspondencyga. Waagaa ma jirin internetkan iyo howlahan. Waxaa jiray waxa la yidhaahdo telex iyo telegram iyo waxaa iyo correspondence waraaqa ah. Marka wixii Ingiriisa in Soomaali lagu turjumo, wixii Soomaaliya Ingiriis lagu turjumo. Anigu majorkayga wuxuu ahaa English, minorkayga wuxuu ahaa Soomaali. Lafoolaan kaga soo baxay. Laba maadaa la qaadan jiray, major iyo minor. Marka anigu halkaasaa lagu qoray wasaaradda warshadaha. Adigu saddexdayadaasi wiilkii aan kuu sheegayo, aan ku leeyahay Cali Maxamed Cigaal baa leeyahay, afartayadii baa waxaa wada degnay aqal. Adigu laba labaanu kala degnay. Via Liberia ku yaallay, waa xaafadda waa beri Afisona dhinaca naga saaraa. Marka kadib waxaa dhacday marka hawshii kacdoonka ahaa inaynu qabano, waayo maalin maalinta ka sii dambeysa arrinka waa sii xumaanayay. Ninkii odaga ahaa xisbiga uu ku dhawaaqay, waxaa la islahaa marka hore at least hadduu 6 sano 7 sano soo hayo waddanka, dowlad shibil uu ku soo celin doonaayo maaragtay, halkiiba waxay ka bilaaban doontaa doorashooyin iyo dimuqraadiyan iyo waxaa. Laakiin taa waa dhici weyday oo dictatornimo dhaba ayuu leeyihi 76-kii, waa tii xisbigii la sameeyey. Marka annagoo badan oo 10 ah oo rag markaa annagu markaan seniorka la foolo ahayn junior ahaa, oo ay ka mid yihiin Daahir Cali, Daahir Mire iyo inan Nugaal, Cabdicasiis Sheekh Nugaal oo ka mid yahay Axmed Beriye, saddexdoodaas waxa waa naga dambeeyeen. Nin la yidhaahdo Cabdullaahi Sheekh Cabdullaahi Xuseen Xasan inaysan weyne, isna wuxuu ahaa dadkii annaga naga horreeyey. Marka iyo intaas iyo saddexdayadan, aniga iyo Aadan Sheekh Doon iyo ina Sheekh Xaamud Maxamuud oo saddexa iyo saddexdaa iyo wadaadku madax noo aha, guddoomiye isagaa noo aha, ina Cabdullaahi Xuseen Xasan. Ma aqaan inaad horey u aragtay in kale, gaalka ayuu degan yahay. Marka toddoba iyo ninkan Cabdicasiis Gaacir la yidhaahdo oo isna naga mid ahaa, oo isna wuxuu markaa soo dhameeyey iskuulkii xisaabaadka lagu baran jiray oo Xamar ku yeelay, oo Allah u naxariistay ninkii Xamar lagu diri jiray sidan buu ka soo baxay, oo waa cashuuraha iyo customska iyo economics iyo waxaasaa lagu baran jiray meesha. Markaasuu markii waxaa la geeyey wakaaladda dhirta iyo daaqo, wuxuu ka noqday halka agaasima xisaabaadka iyo waxa. Marka waxaa kaloo na weheliyey isna nin la oran jiray, Allah u naxariistay, macallin markaa ahaa, waxaa la oran jiray Cabdiraxmaan Maxamuud Gurey. Waa uu dhintay. Waxaa kaloo isna ka mid ah ninka tobnaad baa ka mid ahaa jaamacadda ninka la yidhahdo. Marka tobankaa baanu ahayn. Aduu waxaanu samaynay wax la yidhaha underground movement, dhaqaaq maaragtay qarsoon ah. Marka waxaanu samayn jirnay inaanu iskuullada iyo meelaha publica ah iyo meelaha maarata dadka isugu yimaadaan goortay habeen barka tahay intaanu isqaybino, iyo safaaradaha iyo warqado qoraalla ah iyo maaragtay. Weliba waxaa ugu daray markii xisbiga uu aasaasay uu leeyahay golaha shacabka, golaha shacab maaha, gola shirqool weeyaan. Meel walbaanu ku qoraynaa.
Marka markii waxay sameeyeen dhaqdhaqaaq ah inay maaragtay marka hore ku kacaan iskuulladii is yidhahdeen oo la waa macallimiintii waxa waa ka waayeen. Haddana waxay bilaabeen inay Habeenkii baan daadinaa, weliba habeenno isku xigta maahee, oo habeenno anagu aanu xulanno oo maaragtay isu imaashahayaga laftigiisa khatar ah markaa, oo meelaha aanu ku shiraynay, meelaha aanu ku sheekeysanaynay iyo laftigeedu waa halis, waayo aad bay u shaqaynayeen qoladii sirdoonka ahaa NSS.
Markaa habeenkii waa daadisaan.
Marka matalan mararka qaarkood tusaale waxaa kugu filan anigu qof habarirtay ahayd oo guri ay lahayd oo Madiine ku yaalla, meel fog, Madiina siliga Maraykanka meel ku dhow. Marmar halkaasaanu aadi jirno, ninan asagoo loo kala socdo, aan group ahaan loo socon, inaan halkaa ku shiro maarata wixii maarata operation iyo habkaan wax u fulinayna wax adiguna heli waaye. Marka habeenkii dambe ayaa wadaadkii guddoomiyaha noo ahaa isagoo baar bulsho fadhiyo sheekeynaya habeen laga qabsada la xiray. Wadaadkii adigu waa yaro bogbogeeyeen, badda iyo jawaan intay u geliyeen bay badda, siduu noo sheegay, badda ay geeyeen. Marka inuu hadlay inuusan hadlin Allahu yaclam, laakiin markuu nagu soo noqday oo warbixintii ugu horreysana siiyey, saddex nin baa ka shakiday.
Baa ashkaday.
Waa la baqayaa moogta meesha.
Waa baxaysteen.
Yaa warkii waa baxay bay is yidhaahdeen. Saddexdaa ninna waxa weeye waa Daahir Mire iyo Ina Nugaale iyo Beriye oo isku lod ahaa, dee isku kooxna ahaa oo wada socday. Daf bay yidhaahdeenoo waxay ka duseen xagga iyo baabuur intay raaceen baar dheeray mareen.
Dadka ka galan.
Luuq bay galeen. Luuq markay galeen bay waxay kasii galeen maaragtay Wajeeriya halkaa. Markaasay Suufta yimaadeen. Ya, intay Buulaxa u yimaadeen Suufta. Isna waxaa cararay markaa baxsaday, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan oo toos xagga halkaa ayuu soo aaday, ciidii halkaa iyo Dolla ka galay oo Wardheer tegey. Inuu naga tegayna maqallay. Ninka kaloo soo raaca wuxuu ahaa ninka jaamacadda ah. Jaamacadda wuxuu dhiganaya polytechnicadii kasoo horjeeday number 4 institute-ka ahayd. Marka iyadoo weekend ah oo magaalada uu ku maqanyay, malaha uu soo yara qaylaadii waxuu ku maqnaaya, khamiisna waa ahayd, uu soo laabtay habeen fiidkii jimcihii, beri sabti iskuul baa laga doonaya. Isagoo dafdafle soo aaday xaggii iskuulkii iyo waxaan leeyahay institutekii iyo collegekii, boardingna meesha waa ahayd. Isagoo saa albaabka uga sii gelaya baa waxaa ka horyimid inan. Markaas yuriya waxaan u malaya niman dharcayna inay halkaa kusi ilan komadiinkiisii baa waxaa laga helay maarata qalmaantii qaar ka mid ah.
Qalmaantii wax lagu qori jiray.
Wax lagu qori jiray. Iyaguna xataa wax kale iska daya, qolada NSS waxay gaareen Xamar Weyn aanu qalmaanta kasoo iibsan jirnay. Qalmaantuna kuwa waxay ahaayeen aan tirtirmi karin in la isticmaalo khad iyo dawooyin kaloo culus mooyaane, si deg dega si magaciisa kuma tirtirmayn. Horta waxay bilaabeen inay dukaamadii kasoo ururiyaan qalmaantii ay soo xariistaan, oo maalmihii dambe marmar dee waad baqaysaa, gabar baad u diraysaa, ilmo yaro waad leedahay iisoo qaado, iisoo qaado. Marka dukaamadii dhan baa laga waayay markii ugu dambeysay. Markii dambena dee buuqan baaba dhacayba oo ninkii odagaabaa la xiray oo lasoo daayay. Saddex ninna waa tagtay, ninna waa tegey. Jaamac baa marka isagoo meeshii tugtug loo sii gelayay gurigiisii baa inan wuxuu ku yidhi, "War niman baa meesha kugu sugayay." Dib buu u laabtay. Islaan ma aqaan ugu aadaneed habareer wax oo Yaaqshidii halkaa deganeyd ayuu tegey. Halkii uu ka dhaqaaqay Berberu isku xaabshay kasoo maya. Markii hore Boosaasi halkaasuu tegey, doon inuu ka raaco, haddana xagga Berberu tegey, kasoo noqoy, toos buu usoo galay meesha la yidhaahdo Awbar. Halkaaba waxay isku arkeen marka, Allah u naxariistay, ninkii la oran jiray Abshir Muuse. Abshir Muuse dib u celiyey. Markaasuu dib usoo noqday, rag buu kaxeeyey. Jaamaca aad arkayso rag buu kaxeeyey. Marka haddana jabhadii kale marka nina ninkaasuu ahaa. Marka saddex iyo labo.
Mid shan baa hadhay.
Marka waxaa haray ma saddex, ha, shan baa hadhay. Shan baa tagtay oo gudihii gashay. Shantayadii wadaadkii waa xiran yahay. Wadaadkii waa lasoo daayey. Mar labaad baa misena la xiray.
Mar labaadkii marka la xiraya wey, annaguna wax shaki uuna galay. Marka nasiib wanaag waxay ahayd Saliideeraasna Xamar markaa soo galay. Isagu wuxuu ahaa raggii gudaha soo geli jiray, hadda operation gudaha intuu ka fuliyo, ragna waa isku xirnaya fara badan oo gudaha ka shaqeeya. Marka waxaa kaloo kasii dareyd oo aan ku soo dhaafay waxa weeye, dhacdo kasta iyo habeen kasta wax dhacaan aanu samayno, idaacaddaa sheegan jirtay iyo Radio Kulmis inay ayagu ka dambeeyeen. Wax xiriir aanu leenahay aniga iyagana inaba ha yaraatee ma jiraan.
Wayna kula daaranaysa.
Marka mar kasta yidhahdaan operation baa halkaa ka fulinay, waxbaanu qabanay, waxba yani waxay nagu noqotay wax maaragta. Marka qoladana waa shakinaya, waxay leeyihiin leh gudihii baa lagu jiraa, waa shaqaysanaya.